Gudub.
Ali, adi maxaa samaynaysaa markii lagu arko mashquula tahe?
Adduunkan maa mashquul ka dhammaaday, Sahlo?
Waxaa isdhahaya haddee jaamacaddii dhammaysay firaaqay noqonaysaa mugta.
Saaxiibo, adima wax ogyahay waxbarashada hadda leba kow ii tahay in mashquulkeedaba.
Mashquul haba la gaaree, hadda maxaa ku mashquulsaneed markaa albaabka soo gargaraacay?
War isug ah, mikrofoonka iska hubiya inaa xiray in kale. Niyow, gabdho jaamacadda sanadkii labaad ku jiro aa kulan baraarujina la qaadanayno.
Maxaa ka wada kulan baraarujin iyo maxaa la baraarujina macnaha?
Maanta waxaa ka hadlaynay AI-ga iyo been abuurka dhibaatada ay geystaan iyo inay xogahooda ilaashadaan markay buwaagta qorayaan.
Aniga wax been abuuri marhaawin la xiriirto ku weydiinaya, ma ogtahay?
Warniyow, isug bal gabdhaha soo macsalaameeye. Gabdho, waa idinka sii tagaaya, macsalaamahe, waa inoo kulan dambe insha Allah.
Haye Caaliyo, waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaas mashir loo galaa walaalayo adiga. Wax weliba oo maanta u baahatid, xitaa buugga jaamacadda AI laftigiisa ayaa kaa caawinaya, moogta. Wixii dheeri ah iyo macluumaad ahna Google-kaa maanta laga helaabo. Maxaa marka isku dhibe adiga? Maxaa jaamacada qora iyo buugga qora, maxaa isku AI iyo ChatGPT waxa la hayaa jire?
Maantana taas baa keentay, Sahlow. Yaa waxaas kuugu sheekeeyey? Niyow, sax ma ahan inaad ku tiirsanaatid garaadka macmalka ah. Ardaygana guud ahaan waa inuu yeeshaa wax soo saar isagoo maskaxdiisa adeegsanaya.
Bal waayahay, waxaa ku weydiinaa AI-ga xaguu been abuur ka soo gala macnaha?
Guud ahaan adduunka waxaa si xawli ah ku socdo adeegsiga garaadka macmalka ah. Bulshooyinka adduunkana siyaabo kala duwan ayay uga faa'iidaystaan isticmaalkiisa, dhinaca taban iyo dhinaca toganba.
Dhinaca togan waaba aqaanaaye oo waa sida wax u adeegsatide, laakiin dhinaca taban maxaa waaye?
Niyow, qodobadeedan tixi jiraan kuu tirinayaaye, iga xisaabso.
Adi lagu arkaba wax lemaa tirinaya marka.
Wax fiican la sheegaaye, dhegeyso horta. Kow, in lagu farsameeyo warar badan oo been abuur iyo marin habaabin ah. Waxaa lagu sameeyaa muuqaalo, sawiro, codad iyo xitaa qoraallo aan laga garanin kuwa runta ah, si dadka loogu marin habaabiyo ama loogu dhibaateeyo. Si gaara gabdhaha bulshada ka dhex muuqdo sida siyaasiyiinta, wariyayaasha, fanaaniinta ayaa lagaga sameeyaa muuqaalo anshax xumo ah si sumcaddooda dhib loogu gaarsiiyo. Waxaa kaloo si xawliya loogu adeegsadaa qoritaanka xogaha muhiimka ah, sida ardayda oo ku qora buwaagtooda sheekooyinka shakhsiyadeed iyo dhammaan warbixinaha muhiimka ah.
Caliya, hadalkaaga waaba cabsi cabsi joogtaa. Aniga waxaanba qorsheynaya inaan buuggayga jaamacadda ChatGPT ku qoro, laakiin cabsiyaa igu ridamaho.
Niyo, cabsi meeshaan ma taalo, laakiin feejignaantu waa muhiim iyo garaadka macmalka ah inaan lagu kalsoonaanin.
Waa si wanaagsan, adaaba dhihi jira maluu maan xaqiiq.